Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag kusoo gabagabeeyey tababar qaatay muddo 2 cisho ah, kaasi oo loo qabtay saxafiyiinta kala socotay degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn, Garadag iyo weliba Caynaba. Waxaana tababarkan lagaga hadlayey badqabka saxafiga iyo gargaaridka degdega ah. Waxaana ugu horeynba ka hadlay munaasabadaasi wakiilka ururka saxafiyiinta Solja ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish Maxamed Ilka Case, oo ahaa macalinkii isagu bixinayay tababarka, iyo weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag, Saraaf, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Intaa haddaan intaa ku daayo, halkan waxaa ku soo gabagaboobay tababar soconayay 2 casho oo ku saabsan badqabka suxufiga iyo is-ilaalinta. Waxaa ka soo qayb galay 25 xubnood oo ka socda gobollada Sool iyo Sanaag oo isugu yimi. Kolley waxaan filayaa waxaan anigu iftiiminayey in xubnaha meesha ka soo galay, maadaama de aynu gobolkii joogno, aad baanu Sooljo uga mahad celinaa tababarka. Waxaan kaloon jecelahay kolley inaan caddeeyo, intii ka horreysay Xuute Sooljo iyo Sanaag ismay oqon, laakiin intii Xuute Sooljo qabsaday ayay Sanaag Sooljo maqashay. Waxqabadku haba yaraado, laakiin wuu soo kordhi doonaa oo dee maaragtay istabisabaa wax isaga socon doonaan. Waad kolley waad maqlayseen dee ilaa heer jaamacadeed in la sii wado.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay runtii labadii cishay wada joognay shalay iyo maanta, sidii qiimaha badnayd ee aad ila jaan qaadeen. Macallin mihii aqoon badan idimaan dheerayn, saxafi saxaafadda kamid, saxafiyiinta kamid un baan ahaa. Sidii qiimaha badnayd ee ila socoteen iyo sidii aynu discuss garaynay ama aynu u wadaagnay duruusteennii ku saabsanaa safety-ga, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ii farxad geliyey saxafiyiinta gobolka joogta, inkastoo kuwa Caynaba, saxafiyiinta gobolka, magaalada gobolka Saraar ee Caynaba ay naga habsaameen oo duruuf ay ku timid, laakiin inteennii kale joogtay ka qayb gashay shalay iyo maantuba, waxaan qirayaa inaad tihiin saxafiyiin soo jeeda. Waa niman aada u soo jeeda oo baraarugsan, doodooda dhiibanaya, kal furan, aqoon fiican nale runtii weeyaan. Marka taa aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, aqoontu maaha un midaynu ka sugayna cid kale. Qof kasta maanta aqoonta dhammaanteed waxay ku jirtaa gacmaheenaasunbaa inoo haya.
Soljana waxaanu ka codsanaynaa, gobolka Sanaag waa gobol ka ugu ballaadhan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in xagga maadaama xilligii hore waxaa la odhan jiray gobolka goodoon buu yahay oo laga caajisi jiray, laakiin maanta iminka laami baanu yeelanee, in sidaa gobolku u weyn yahay xuquuqdiisuna ay u weynaato dhinac kastaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida wariyayaashii ka faa'iidaystay tababarkani labada maalmood ahaa oo ku dheeraaday cilmigii intaasi la siiyey.
Anigu ururka Solja, Liibaan iyo guddoomiyaaba, hadday maanta odhan lahaayeen ii dardaaran, nin baa yimi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Maxaad ii dardaarmaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab summa laa taqdab summa laa taqdab." Waxaan u dardaarmi lahaa Liibaan iyo ururka Soljaba, maya, hablaha.
Waxaanu kaloo codsanaynaa waxbarashada suxufiyiinta Jaamacadda Hargeysa keliya inaana ku koobnaanan, in sida aadka ah looga howlgalo in markaasi gobollada lasoo gaarhsiiyo, siiba Sanaag.
Ugu faraxsanahay tababar noo socday muddo 2 cisho ah oo Ceerigaabo nolo ku qabtay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Liibaan Cabdi Xasan oo ah madaxa mashaariicda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kulankan labada cisheenu nimid runtii muddo ahaan ha koobnaado, laakiin waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka kororsateen, wax badanna idinka bedeli doono. Waxau ka hadlayaa waa badqabka suxufiga iyo is-ilaalinta suxufiga. Badqab markaan leenahay, waxaa ugu horeynaya waa ethicska, akhlaaqiyaadka. Haddii da akhlaaqdaada xuntahay, waxna badqabi maysid. Runta haddaynu isku sheegno weeya. Tababarkan ama kulankan aynu labada cisho ku jirnay ee badqabka ka hadlaya, kolley wax badan buu inagala hadlay macalimiintii inoo bixinaysay, Maxamed iyo qolooyinka Bisha Cas, ee iyaguna practicalka idi siiyey se first aid loo sameeyo. Mudana guddoomiye, waxaan Solja ahaan mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay si aan u gaadhsiin lahayn sourceska kolba la hayo gobollada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey balsaab ku-xigeenka gobolkaasi Sanaag, mudane Ismaaciil Xabdi Xasan.
Aad baan ugu mahad celinayaa tababarkan aa u qabateen saxaafadda gobolka Sanaag iyo Sool, Sooja ay u qabatay oo labada maalmooda.
Aad bay ugu mahadsan yihiin run ahaantii, wax loo baahnaa oo aanu baahi u qabnay weeye, annagoo ah gobol fog oo bariga, labadii gobol ee bariga weeye oo aada u fogaa. Waxaan u baahannahay inay intaa ka sii bataan oo aad saxaafadda u qabataan tababaro fara badan, iyaga oo ka imanaya dhul badan oo ballaaran oo kala fog weliba ka imanaya, aad isugu keenteen degmada Ceerigaabo oo kale. Waa wax fiican weeye.
Waa Safiya Aadan Iidle, Safiya Qanciya, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.